Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin tayo leh. Meel walba aad joogto. Haddaba nala soo xiriir.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xaalad walba iyo xilli walba idiin tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaasheena subscribe ka sameeya, share gareeya barnaamijyadeena, meel fog gaarsiiya. Aad bay umahadsan yihiin. Waxaanu kasii jeclaan lahayn inaanu helno subscribe fara badan si aan usii ballaarino barnaamijyada, usii ballaarino. Labadana casho hawada waa ku kala maqneen shaqo awgeed. Suxufi Abrona, kusoo dhawow marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad sheegtay, aad baan u salaamaynaa daawadayaasha qadarinta leh ee goor walba noo heelan, na dhiirigeliyo, na dhaliila. Waan soo dhaweynaynaa runtii, welina waxaa looga baahan yahay gacan. Waadna mahadsantahay, waan dhawahay.
Waa tahay, waxaan aada ugu hambalyeynana, halkan uga hambalyeynaa as Iro TV ahaan beesha Gadabuursi ee fahamtay siyaasadda iyo xaaladda dagaalka ay wadaan Ciise. Waa tahay, bulshadii iyo salaadiintii iyo kulli waxay yidhahdeen aabbaheen waa ugaaska. Waa sheekadii laga keenay Ciise u lahaa anagu dagaal joojin mayno, aabbaheeno ay arrintaa yidhaahdo. Hadda waxay codsadeen in nabad iyo barnaamijyada waxyaabahaas laga hadlo. Dee aabbihii baa loo fasaxay arrinta. Bal arrintaa ka waran.
Sax, aad baad umahadsan tahay. Horta runtii waa sidaad sheegtay, aad baan u bogaadinaynaa naftooda horayaasha ciidamada Gadabursi oo meel walba jooga, odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka ogaaday awoodda iyo diiqarada ay leeyihiin. Sidaad la socoto, beesha Ciise iyo Isaaq oo dee ummadda Gadabursi ay u arkaan ummad degan oo qabow oo goor walba soo dhawo oo dhibaato kastoo loo geysta wax xeerinaya, waxay u adeegsadaan murti odhanaysa: Gadabursi inta colaad, inta nabad lagu yeelo, colaad laguma yeelo. Gadabursigu mar walba waxaa dal dalkiisana lagu qaataa waa nabad iyo abtinimo iyo gacal iyo wax loo yaqaano inaan la yaalnimo. Laakiin Gadabursi maalintuu qoriga qaato, eeg, waxaa jira saddex aragtiyadood. Waxaa jira wax la yihahdo naari iyo maa'i iyo arliyo. Waa saddexda nooc ee loo dhigo marka faalka la eegayo. Beesha Gadabursi arliyay leeyihiin. Arliya waa tan ugu awooda badan. Qoladan Isaaqna waa naari, qoladan Ciisena waa maayi. Soo maad galan? Way kala awood badan yihiin. Marka maayi iyo naari waxay sheegayaan haddii Gadabursi qori uu qaato inaanan cidna meesha joogaynin, laakiin in qoriga laga ilaaliyo. In badan baa taa lagu waday. Hadda maanta way fahmeen. Waxaa kow, qodob koowaad waxaa weeye, 10kii sane u dambeeyey beesha Ciise oo aan deegaan meeshaan ku ahayn ayaa la deegaameynayay. Maamul kastoo Hargeysa ka yimaadana wuxuu la garab taagnaa deegaameyntaasi, iyadoo oo Gadabursiga loo tusayo dadkan marna inay yihiin dad walaaladooda dhibaataysan, marna sistamka dawliga looga faa'iidaysanayay. Laakiin hadda dadkii Gadabursiga xooggoodii dheergarodka waxay ogaadeen in la qiyaamayay iska mana aysan filayn Isaaq inuu yani iyo dee Ciise inuu dee soo kala dhawaysto iyo Gadabursi. Hadalka murtidiisa waxa weeye, maantada hadda aan joogno meel walba jamhadihii soo galay macal hubkoogii meel walbaa laga raadinaya, ilaa hadda waa la laayahay. Marka arrimahaasna runtii waanu falanqayn doonaa.
Waa tahay, waxaanu ognahay Ciise inuu waxyaabo badan isku dayay si uu ula wareego deegaankan xeebaha. Waxyaabadii waa suurtageli waayeen. Ugu dambeyn ugaaskii dagaalka ku baaqay ayaa maamulkii ay ree Awdal ka tirsanaayeen u yimid. Fiiriya, macnaha waa ninkii dagaal ku baaqay aan joojinayn xuduudaha ciidamada soo diray. Hadda wuxuu ka soo degay oo lagu soo dhaweeyay Hargeysa. Meeshuu weerarayena waa meeshii laga maamulayay, waa caasimadoodii laga maamulayay. Marka si arrintaas ku qabanaysaa?
Waxa weeyaan, intaanan taa ka jawaabin, waxaan rabaa inaan isku xiro.
Colaaddii uu Ugaas Mustafa ku baaqay, dhibaatadii qoys dadkiisa ay u geysatay, yacni wejigabixii dadkii Soomaaliyeed ee guurtida ahaa ee nabadda ugu tegay ay yani dibadda u dhigeen. Waayo dhaqanka Soomaalida kuma jirto dad guurti oo Soomaaliyeed oo meel kaaga yimid inaad cawda ugu jarto, dhaqanka Soomaaliga kuma jirto. Beesha Ciise ugaaskooda ayaa colaadda maanta iyo boqolaalka beesha Ciise ka dhintay, 300 in ka badan oo dhaawaca maanta la dabiibayo, waxaa mas-uul ka ah ugaaska Ciise ka mas-uul ah. Ugaaska isagoo baradii uu dagaalka ka cilaamiyey joogo inuu halkaa nabadda ka qaatay ahayd, inuusan Hargeysa intuusan iman inuu war nabaddaasi way tolantay, waanu qaldannay, dadkii Soomaaliyeed ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye lahaana waanu ka raaligelinaynaa.
Intii muusan odhan Hargeysa yimid.
Intiina ma odhan Hargeysu yimid. Marka horta taasi horta waxaa weeyaan waa arrinta dhacday. Guurtidii u tagtay ee direed ee Kenya laga diray ayaanu la kulannay oo tiro laba goor oo ku noqday Ayshaca oo ugaaska hor fadhiistay, iyagoo dhammaan qabaa'ilada direed ee madaxweyne iyo madaluug iyo mahaba ka kooban oo dad aad u tiro badan oo aqoon-yahano ah. Intiiba waxay noo sheegeen Ciise inuusan si walaalnimona u soo dhoweyn, Soomaalinimo ku soo dhoweyn, islaamnimona ku soo dhoweyn, laakiin waxay ku yidhahdeen annagu dhulkaasaan xoog iyo qasab ku qaadanayna. Tiina maanta waa looga dacareeyey. Arrintii markay beesha Ciise ogaatay Gadabursi inaan xoog wax looga qaadeen, siyaasaddii iyo istaraatiijiyada Hargeysa iyo Jabuuti ka dhexaysay aan waxba looga qaadeen, hadda aragti cusub baa la rabaa in la abuuro oo la yidhaahdo Gadabursigii, yani waxaa la rabaa in dhowr nooc laga dhigo, koox Jabuuti iyo Hargeysa iyo Gadabursi qayb ka mid isku xiran oo la rabo in la abuuro colaad, yani nabad been ah oo la rabo dadkii cararay iyo kuwa hadda xeryaha Somaliland ciidamadeeda ku jira laga soo saaro, iyo aragtiyo kale oo cusub oo wax la Dhinac kale lasoo wadaa, waayo dadki waxaa la rabaa in la madadaaliyo oo maaweelo lagu wado oo ummadda Gadabuurso dhan walba looga yimaado, dhinacna xabad ka socoto, dhinacna nabad laga wado.
Macnaha waa dhinac kaloo cusub oo lasoo marayo.
Taasi waa qodob. Qodobka kale, Hargeysa, khaladaadka maamulka Hargeysa uu sameynaya waxaa ka mid ah, yacni waxna waa dhaqan, waxna waa siyaasad. Siyaasadda marka ninka siyaasiga wuu khaldami karaa, ninka siyaasiga dagaal ooga wuu noqon karaa, laakiin nin dhaqan sheeganayo duub ah intuu dagaal ooga noqday oo boqolaal dhalinyaro laayay, haddana in xariir loo goglo, maamulka Somaliland laba wajiileyn buu samaynayaa. Laba wajiileyntu sameynaya waxa weeye Dhifiq ama ninka loo bixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdilla Sandheere in ummadda Gadabursi uu soo haasaawiyo, ninkii dagaal oogahaana Hargeysa lagu haysto. Taasi beesha dhexe godob bay ku tahay. Waa godob siyaasadeed, waa godob dhaqan, waa godob bulsho intaba. Waayo waxa weeyaan ummaddu ama waa dagaal ama waa nabad, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa gartay.
Marka runtii waxay u muuqataa laakiin maalin dhow in waxay la qarinayo banaanka usoo bixi doonaan.
Waa tahay. Waxaa tiri reer Hargeysa Somaliland waxay ku tahay godob. Somaliland waxaa qayb ka ah gudubeysiga, qayb ka ah waa dadkii lasoo weeraray lala dagaalama, ayaga qayb ka ah. Ugaaskiina wuxuu yimid caasimadda. Xilliga uu imanayo waxaa madaxweyne ka ah nin gudubeyso madaxweyne ku-xigeenka ah, asaga ku simeeya ah. Marka barnaamijkan laftigeeda gudubeysiga qayb buu ka yahay, maase lama oran karo?
Dabcan dhinaca siyaasadda markaanu ka eegno, dee dadka Gadabursi ee maamulka Somaliland ka tirsan iyagu way ku gowracan yihiin hadba aragtida madaxweynaha uu aaminsan yahay, aragtida siyaasadda Somaliland lagu dhaqo way ku gowracan yihiin.
Miyaysan ka hadli karin arrinta dagaal oogihii oo haddana magaalada caasimadii yimid oo dee asagoona weliba nabadda keenin inuu meesha yimaado? Arrintaa laga hadlay laga gadoodiyo.
In laga hadla Way tahay, siyaasiyiintu inay ka hadlaan way ahayd, laakiin way ka aamusan yihiin sababo jira awadood. Laakiin waxaa aniga ii muuqata in la rabo in ummadda Gadabuursi mar kale lagu qulaamiyo ama mar kale dambe lagu mudo seeftii nabadda ee beenta ahayd in lagu mudo. Waayo Jabuuti waxay codsanaysaa goor walba, hadda waxay Jabuuti ku dadaalaysaa in dagaalka la joojiyo, waayo waxayna filin baa dhacay Jabuuti iyo Hargeysaba. Sida hadda wararkan ku helayno, waxay arkeen ummaddii Gadabuursi arrinteeda inay Awdal iyo Salal waxaan lagu yeerayo ay dhaafsiisan tahay oo Jabuuti ay lugaha la sii gelayso oo gobolka City lugaha la sii gelayso. Marka aniga waxaan qabaa dadka siyaasiyiinta ee Gadabuursi ummaddan iyagaa hoday, ummadooda iyagaan waxba u sheegin, ummadooda iyagaan dhibta kala dabaalan, laakiin haddana hadhow waxay doonayaan arrin amuuro la dhameeyey oo ama dadka la dhameeyeen ama dhaqan dhameeyeen inay dabada qabsoon yidhaahdaan dee qayb baanu ka nahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeena Abrona Show. Daawadayaasheena qiimaha leh ee dhinaca membershipka ka qayb qaata, waxaan ku boorinaynaa inay dad fara badan ka qayb qaataan si dee barnaamijku uu meel fog u gaaro. Weli waxaanu sugaynaa dad fara badan oo membership ka qayb qaata. Waa tahay, wasiirka arrimaha gudaha ee Hargeysa isagoo wata koox salaadiin sheeganaya oo nabad ku dhawaaqaya Ayaa wuxuu tegay xeebaha, muddo ayuu joogay. Haddana markuu soo noqon, wuxuu hore usoo watay dhalinyaro fara badan oo dhalinyaradii dagaalamaysa, difaacaysa ee xeebaha ah ayuu soo xiray. Macnaha maxay tahay xilligan, sidee ku dhici kartaa in dhalinyaro ayagoo lasoo weeraray, weliba la dhibaateeyey, haddana xabsi la geeyey?
Dhowr arrin baan u kala saaraynaa. Ninkii la Cabdalla Sandheere, dhibaatada iyo mushkiladda iyo dagaalada horta waa ninkii unkay oo curiyey oo dhigay weeyaan. Somaliland maamulkeeda mar walba wasiirka arrimaha gudaha iyo sistemka ama taliska Jabuuti way wada shaqeeyaan, waxayna ku wada shaqeeyaan hagardaamada ummadan Gadabursi iyo in laga fogeeyo xeebaha iyo dhulka Ilaahay uu dejiyey. Ninkani tegis doorkii hore uu tegey, gadaal dhib baa dhacay, dagaalaa dhacay, waa lagu riiqmay. Meel walba wuxuu ka lahaa Somaliland waa nabad, waxba kama jiraan. Nabadda uu sheeganaya dee intaas oo dhalinyaro iyo intaas oo odaya ku dhintay. Hadda tegistii uu tegayey, salaadiinta uu laleeyahay wuu watay, dee ma ahan dad ku gowracan ama matala saldanadaha dhabta ah ee Gadabursi. Waa dad mar walba loo aaminsanya inay fallaago ka yihiin. Fallaago waxaa noqonayo ninka dadkiisa waxay doonayaan ka hor yimaado, waa fallaago. Yacni martabadu doonay iyo maqaamkuu joogo ha joogo. Intaa waxaa dheer, dhallinyarada lasoo qafaashay ee degmada Lughayo u dhashay, runtii waxaa naloo sheegay marka hore nin ka mid ah guddoomiyeyaasha degmada, gaar ahaan degmada Lughaya, inuu qayb ka ahaa in dhallinyarada lasoo xiro. Dhallinyarada Bahabar Muuse ee inta badan la beegsado waxa weeyaan deegaanka iyo dagaalada iyo meelay ka socdaan waa rag kaalimo waaweyn kaga jira. In dhallinyaradan lasoo qaato, la afduubto, waxay qayb ka tahay in la niyad jabiyo ummadda Gadabursi oo la yidhaahdo dhulkii aad u dagaalamayseen u dhimanayseen ilmaadaradiin ayaa idiin loogaya, Cabdalle idiin loogaya, Cabdalle idiin geenaya. Laakiin dhallinyarada mid ay ku niyad jabaysa ma aha. Ragguna dee xabsi waa loo samaystaa. Midda kale, intaa waxaa sii dheer, dadkan lasoo qaadayo in badan oo ka mid ah qaarkood dagaalba kumaba jirinba oo dad dhallinyaray ahaayeen, laakiin waxay diideen, yani ka gilgisheen gardaradan lagu soo qaadayo. Intaa waxaa kaloo waxaa kusii hoos laran in loo gacan haadinayo reer reer. Waa la isku dayay, yani Cali Xaamid kooxdu watay, waxaa la isku dayay in reer reer loogu tago, laakiin kulli hungo maran bay kala soo laabteen. Waxaa gunaanadka aan qodobka raba inaan kaga faa'iidaysto, waxaa jiro aragtiyo kale oo la curinayo oo beesha Isaaq lafteeda ay wadaan oo deegaanadii daldalnaa ah oo aad maalmaha dhan daawanayseen. Yani dad odayaal leh dhulkan dagaalka ma dhici karo, beesha Ciise waa la laayay, annagaa dagaalka soo gelayno. Yani waxaa la rabaa ummadda Gadabuursiya Jabuuti iyo reerkan City ka soo dullaamaya Hargeysa iyo qolada kale in afarta gees lasaga yimaado, markaasi dadku ay noqdaan dad aan kala qaybsamin. Laakiin ummadda Gadabuursi way kala qaybsami karaan. Dhowr iyo afartanka jilib ee Gadabuursi nin walba deegaanku leeyahay maanta wuu ka adag yahay. Cabdalla Sandheere waa ninka dhibaatada wada, ummaddana hadda way fahantay. Odayaasha Gadabuursi ee meel walba jooga ee arrintan ku gabraartay ee yidhi annagu taladeeda waaska ka go'daana waanu bogaadinaynaa. Waa inay fahmaan Somaliland system hadduu yahay waa in systemka lala xisaabtamo, hadday qabaa'il yahayna waa in qabiilka lala xisaabtamo runtii.
Waa tahay. Ugu dambeyn, waxaad hore u sheegtay salaadiin laga diray Kenya inay u tageen Ciise, dhowr mar u tageen, halkaa laga diiday. Waxaan kaloo arkay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo social mediaha ka leh Ciise dhaqan ma leh. Macnaha waxay lahayeen dad badan oo Soomaali soo booqday, Ciise dhaqan ma leh, diin ma leh, waxba ma leh. Haddana waxaanu aragnaa salaadiintii oo u tagay inay soo celiyeen ayagoona dee wax war la maal. Bal arrintaa ka waran.
Horta runtii beesha Ciise runtii marka laga hadlayo, maadaama ay yidhaahdeen laba meel bay taladeeda ka go'daa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ugaas Mustafa, yani eeg, talada qaldan ummad looma qaado. Qof tala wuu qaldi karaa, laakiin ummad dhan
Ummaddii hadday raalli ka too tiraada annagu talada halkaasaan ka qaadanaa.
Yani Mustafa wuxuu ummaddiisa ku hogaamiyey dhibaato oo ummadda Soomaaliyeedna maanta ay aragtay. Dhaqamada iyo caadooyinka wanaagsan waxaa ka mid ah xilliyada qaarkood inaan xataa dagaal la gelin, dadka qaarkood martida iyo maganta in la soo dhawaysto, ergooyinka erge lama eriyo, sideeda waa dhaqan yani aada u foolxun. Ergada waa laga qaataa xataa nabadda inaad ku baaqdo. Marka aniga waxaan qabaa dadka Ciise ee aragtida fog inay ka kala saaraan magaca iyo martabada ummadda Ciise iyo jiritaankooga iyo rabitaanka Ismaaciil iyo Mustafa inay kala saaraan.
Waa gartay.
Mustafa iyo ninkii la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle waxay arkaan Ciise oo nabad hela oo ummadaha dariskiisa la nabdooda, iyaga inay burburayaan. Taasina waxa weeyaan dee mid meesha ku jirta maaha. Marka anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed maanta wax badan ayay arkeen oon u sheegaynay, siyaasad iyo dhaqan baan ooga sheegaynay. Ummadda Gadabuursoon in laga gardaran yahay dee geeskoo dhan iyo qowmiyadaha geeska degan ayaa runtii qiraya.
Waa tahay. Daawadayaal, Ciise intii la dhaqantay ree Awdal Ayaa la oran karaa waa dad jiro oo dee Ciise la oran karo. Intooda kale waa cawaan, dhaqan ma leh. Marka waa in qori qori caaradiisa la isaga celiyo. Taas ayaanu aaminsannahay, taas ayaanu ku boorinaynaa dhallinyarada: iska celiya, difaaca dalkiina, ciddii soo weerartana qori afka geliya. Waa tahay, intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaanu idin leenahay fi amaanillah.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Dhawaada macmacaanka iyo biza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.